Guud ahaan Somaliland waxaa maanta si rasmiya uga bilaabantay codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, taasi oo noqonaysa markii koowaad ee laba doorasho hal mar la wada qabto. Magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer waxaa hiirtii hore ee subaxnimadii saaka dadweynuhu safaf dhaadheer uga si ay uga codeeyaan xubnaha ku matali doona kuraasta golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ka kala sharaxan saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa kormeer indha indhayn ah ku maray goobaha codbixinta ee magaalada Burco, waxaanay warfidiyeenka uga warbixiyeen habka ay doorashadu uga socoto magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada.
Saaka bishu waxa weeyaan 31 bishii shanaad 2021. Waxaannu kormeer ku maraynaa goobihii laga codbixinayey. Ilaa hadda waxay u socdaan si habsami leh oo nabadgelyo ah ayay u socdaan. Dadkuna waxay u codaynayaan saa aragtaan iminka qabanaysaan, ayagoo ku jira kuyo dhaadheera, weliba sanaaduuqdii la badiyey oo golaha deegaankana gaar laga dhigay, golaha wakiiladana gaar laga dhigay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa. Waa markii koowaad ee la sameeyo laba doorasho isku sidkan oo golaha wakiiladii golaha deegaanka ah oo ay ku dhiiratay xukuumadda maanta jirta ee hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaa u muuqataa Somaliland inay doorashada aynu qabannay ay ku helayso ictiraafkeeda, ay ku helayso mataqaanaa wixii ay caalamka uga baahnayd. Waayo waxa aynu ku jiraa oo ama aynu qabannay doorasho cid qabatay aanay jirin. Waxaa layna barbar dhigayaa adduunka dawlado qaban kari waaye, mid golo deegaan qaban kari waaye, golo wakiil qaban kari waaye ayaa laynoo xidhaya. Waxaan leeyahay ma suurtoobi karno. Caalamka waxaanu sheegaynaa ku quuso qudhaajo inay yidhaahdaan oo arkaan sidaan wax u qabsannay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday doorasho tahay.
Ilaa saa kormeer baa lagu jiray, bari ilaa galbeed waa laysu soo maray, wixii caraaqila iyo wixii dhibay jiray baa la xalilayey. Marka runta laga warramo, maamulka gobolku si fiican buu u shaqaynayaa, hadday tahay barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo qaybta booliiska iyo janan ku-xigeenkii booliiska oo nala jooga. Si wacan baa ayaa loo wadaa. Doorasho lagama waayo buuq iyo qaylo iyo waxbaa dhinmay iyo waxbaa go'ay iyo waxbaa la soo celiyey, laakiin komishinkuna ilaa xad imaka way dadaalayaan. Wixii mashaakil la yimaadana waa la xalilayaa. Waxaan halkan goobjoog ka nahay ilaa hadda inay habsami u socoto doorashada gobolka Togdheer. Markaannu degmooyinka ka warhayno, markaannu caasimaddii gobolka joognay Burco, markaannu intaasoo goobood soo marray, cabatinku dadka aad bay u yar yihiin, saxmaddu way badan tahay. Maxaa yeelay dadkii codayn jiray labanlaabkii baa maanta codaynaya. Si wacanna way u socotaa. Waxaanaannu Ilaahay ka baryaynaa inay inoogu dhammaato si nabadgelyo ah oo guul ah, oo aynu ciddii Ilaahay u calfaynaa ay soo baxdo, ciddii kalena ay ku sabirto. Caalamkiina waynala joogaa, waa arkayaa, adduunyadoo dhan way arkaysaa. Waxa weeyaan innaku mar haddaynu dadaalay oo dadaalkeenni taam ka dhignay, guusha Ilaahay baa leh, laakiin innaka dadaal baynala gudboon heer waddan iyo heer gobol iyo heer degmo intaba waa laga dadaalayaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.